Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada afraad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa si rasmi ula wareegeen fariisimo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sabansabley iyo Ceel Afweyn oo ka hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Fariisimahan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay in muddo ah ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku yaalla beero waaweyn oo shacabku ay halkan ku lahaayeen, waxayna u diideen beerahaasi inay dadku abuurtaan. Deegaanadan waxay ka tirsan yihiin gobolka Galguduud. Guutadan afraad ee qaybta 27aad oo ka soo dhaqaaqday deegaanka Xawaadle oo Muqdisho kilomitir yar u jira ay hadda ku sugan yihiin halkan oo ah deegaanadan. Waxay qorshuhu tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbaan tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo laga xoray doono. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, furinta hore.